Gaajadaa muxuu ahaa? War Dayaxow, waa la isdhacaa. Dayaxow, ina adeer, waa la isdhacaa. Aniguba Queen Jabra iga dhacday waxaa weeye 20 libax lacagtooda intay igu tiri soy soy baan ciyaarayna. Queen Jabra ayaa anigaba lacagtii soyda iga dhacday. War Dayaxow, meeshan waa la isdhacaa. Waxa lagaa dhacayna 500 ma dhanna. Waxaygii baan rabaa, xaggana uma socdo, xaggana uma socdo. Full information macal tigidhadii buu halkaa soo dhigay. Weligii iyo Allahay $400 oo ka gaalsan ma arkinba. $400 oo 400 ka gaalsanba anu maba arkinba. Waxba nin iyo naag isqaba iyo carruurtooda inay isfuroon baa laga yaabaa. Reerkaas marka aan libaaxa ku badbaadiyo, reerkaas faqiir gaangi, faqiir gaangi weeye. Reerku hadday wax haystaan mayagaa waxadi lahaa. Gaajadaa u geysa walaal, gaajadaa u geysay. Warniyo dadkan caanka ah waxaa la leeyahay way qadeeyaan. Wallaahi qaar baan bajaajka iska bixinin. Dadkan caanka ah qaar baan bajaajka iska bixinin. Dayaxna waxba kama dhintaan, waa nin sheekhaala. Xoolahan tusbax buu ku keenay, tusbax, tusbax ahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ku keenay. Magaca Ilaahay wax ka dhinta ma laha. Laba iyaaka dhexdoodu yidhi nastaciinu baa ku jirta. Ya laba iyaaka dhexdoodu yidhi nastaciinu baa ku jirta. Dayax waxba kama dhintaa, waa nin sheekhaala. Xoolahan tusbax buu ku keenay, tusbax, tusbax. Weliba ninkan sheekhaal waa ceebeeyey. Waa ninka ugu horreeya sheekhaal ah ee furtay meel ragga lagu duugduugo. Sheekhaashtii intay shireen bay waxay dheheen, culammadii intay gaar u baxeen bay dheheen, warkan wuna ceebeeye, culumaan ahayne, tusbax annagaan ku shaqaysan jirnay, laakiin ninka ragga duugduugaya muxuu ahaa? Horta Dayax sheekhaal saxa ma aha sida caadiga ah, sababtoo ah waxaa weeye dhaqankii sheekhaal lagu yaqaanimo ma lahaba. Tuutuujis buu bilaabay, tuutuujis. Timuhu kaa jaraya, ciddiyuhu kaa dhaqaya, luguhu kaa dhaqaya. Shaqadii culummada ma aha, shaqadii culummada ma aha. Okay, saxaaf iisoo, saxaafna iisoo dira. Xaaraan meel igama soo gasho. Hal libaaxoo sheekhaal ka qaaday iyo hal libaaxoo Gaaljecel ka qaaday oo iska shaxaada maqaaxidan ku dhaca. Iimaankaygu waa tamaam. Hal diyaarad baa iga badan maalinkii ama hal libaaxlo bes, waaba iska baxaaba. Iimaanka haddaad waashid oo aad dhahdid toddoba libaaxa ku dhacdo, sideed libaaxa ku dhacdo, dadkoo dhan baan codad ka duubanaya, maxaa igu kallifay? Calooshaada waxay cuntaa waxa adiga aad ugu talagashid. Hal sacab oo beriisa wuu ku deeqaa. Bisinka haddaa u qabatid sacab beriisa, bismillah haddaad dhahd, wuu ku deeqayaa. Laakiin haddaad leedahay YouTube baad leedahay, dadka codadka ka duubo, dadka codadka ka duubo, iimaankaad beelaysaa. Aakhirna ayaydaa baad u ekaanaysaa, ayaydaa bintu beriis baad u ekaanaysaa. Laakiin waxaan leeyahay Dayax Dal Nuurshe reerkii kama uusan xishoonin oo codad badan buu ka soo qarxiyey, caddaymuu keenay. Isna waa la ceebaysan doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoommadayda ii nabadgeli, ceebtooda astur, aan ceebtaada asture." Dayax aayaddaa ma dhegaysanin baa u malaynaya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida meel kastoo dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixin qiimo badan oo aan ka diyaariyey shabakadda bidixda fog ee uu hogaamiyaha u yahay shakhsi caana, Soomaaliduna in badan ay wada garanayaan. Hordhaca barnaamijkeena maanta waxa uu noqonaya: waa maxay lo oo maxaa lala jeedaa? Fasiraad nooceeha ayay wadataa markii laga hadlayo gudaha shabakadda bidixda fog ee uu hogaamiyaha ka yahay shakhsiga caanka ah? Sidoo kale naf oo ay aad isugu yaqaaniin, maxay tahay micnaha dhabta ee ka dambeeya isticmaalka ereyga naf? Sidoo kale liin dhanaan oo Soomaalidu intooda kale ay u taqaano liinta dhanaanka ee lagu cuno raashinka, markii lagu dhex jiro shabakadan caalamiga ah ee bidixda fog ee hogaamiyaha uu ka yahay shakhsiga caanka, maxay noqonaysaa biyodhaceeda? Sidoo kale kelimadda Ingiriisiga ee loo yaqaano open, Soomaaliduna ay u yaqaaniin markii loo fasiro luqadda Soomaaliga furan, micno dhab ayaa jirto oo muhiim ah oo ay u yaqaaniin shabakadan bidixda fog ee caanka ka ah, islamarkaana noqday shabakadii ugu weyneed ee abid dad Soomaaliyeed ay abaabulaan oo ay dhistaan, islamarkaana haystaan lacag aad u fara badan oo ay ku kala furfuraan cid walba oo isku dayda in shabakadan arrimaheeda ay soo faragashato. Sidoo kale magaca afgarashada Ruqiyo markii aad ku dhawaaqdo, carabkaagana uu soo maro, waxaa ku soo fiirin doono cid walba oo ka tirsan shabakadda bidixda fog ee hoggaanka uu hayo shaqsi aad wada nixi doontaan maqalkiisa, laakiin Soomaalidu 90% la saadaaliyey inay horay usii ogaayeen islamarkaana ay garanayaan. Waa markii laga hadlayo magaca afgarashada ee Ruqiyo. Waxaa jirta sidoo kale halhays aad u weyn oo Soomaalida u yaqaaniin sandal. Sandal dabcan.
Badanaa maalinta Jimcaha ayay Soomaalidu, khaasatan ragga, ku labistaan oo dumarka maba isticmaalaanba. Laakiin shabakadan magaca sandal waxa uu yahay magac aad iyo aad u weyn oo muhiim ah. Ereyga ay isticmaalaan ee sandal waa mid culus oo haddii fisraadiisa aan kuu soo gudbiyo naxdin aad la oyn doonto, islamarkaana aad dhihi doonto: muddo intee la eg, muddo intee la eg, sanadooyin intee la eg ayay shabakadani abaabulayeen barnaamijkan oo ay abuuranayeen kelimada gaara oo iyagu ay isku yaqaaniin. Ugu dambayn, gumbaaguuris miyaa tahay haddii lagu yidhaahdo, waa halis, iska jir. Shabakadanna aadan ka tirsanayn oo aad bay halis u tahay. Waxaana dhacayo in ay ku soo eegaan ama ay isfiirfiiriyaan qof walba oo shabakadan ka tirsan. Haddaba shabakadan bidixda fog ee aan barnaamijkeeda idiin soo gudbinayo iyo isticmaalka erayadan aan haatan idiin soo sheegay waa kuwa aad la yaabi doontan. Kadib tabintiisa iyo fahansiintiisa iyo cadeymihiisa, muuqaalada iyo codadkii sawirada wato aan idiin soo gudbiyo, waxaad samayn doontaan inaad ka digtoonaataan. Laakiin xilligan ma aha xilli laga gaaro oo wax laga qaban karo shabakadan, sababtoo ah waxay aad ugu fidayn qurbaha markii hore, laakiin haatan waxay awood aad u baaxad weyn ku yeeshteen gudihii dalka Soomaaliya. Waxaana qurbaha u joogo laamo iyo saraakiil qaabishan in ay dardargeliyaan howlaha xisbiga bidixda fog ee uu hogaamiye ka yahay shakhsi caan ah. La soco muuqaalada aan soo gelin doono YouTube-kayga oo aan ku bayaanin doono magacyadan, shakhsiyaadka abaabulay magacyadan, shabakadan bidixda fog waxa ay tahay iyo sheekooyin kaloo aad u xiisa badan oo aad la yaabi doontaan markaan idiin soo gudbiyo. Haddaba waxaad iga dhortaan waa muuqaalada aan soo gelin doono barahayga bulshada. Aad ayaad u mahadsantihiin.